Sacuudi Alakhdar Asacuudi maanta saan u samaysaan Argentina saan u qasay Messigeeda, Messi Argentina saan loo qasay saaxib. 1990-kii ayaa Nigeria saan oo kale u qastay Argentina waqtigu Maradona socday. Maantana waxaa qasay Messi iyo Argentina. Sacuudi Carabiya ayaa qasay Salim Adosari, Saalax Sharani yaa bu remontada wala fi laxraam. Waa kulankii Sacuudi Carabiya iyo Argentina. Farxaddu meel laga istaaga male maanta ku dhahay. Farxadda maanta xisaab ma gasho, ma gasho xisaab, biqayri xisaab waa maanta lasma xisaabo. Farxadda ayaa la isku qorin camal maanta kale lasma xisaabo. Waa guushii ugu horeysay oo dal Muslim, dal Carbeed soo gaaro ma koobka adduunka hadda ka socda Qatar, FIFA World Cup 2022, ayaa maanta guul la yaqaan oo soo hoysay dalka Sacuudi Carabiya markay Argentina ku garaacday 2-1. Goosha waxaa bilaabay Lionel Messi ayaa rigooro loo dhigay, inkastay rigoorada qalad ku jiray, balse Sacuudi wuxuu dhahay kini dhactaa lagu qoslay. Markii la cimaamada waa aniga cimaamada lagu soo turo camlo taagan adoga cimaamada lagu soo turo. Kaalinta labaad la gaaray 49, Saalax Shahrani, Salim Adosari, duwe uno. Kadibna laga xirtay difaac, difaaca laga xirtay. Allah, Messi, Messi ow iyo koob adduun qaadan dhaysine meelihiina boodbooda, Allah, meelihiina boodbooda. Aniga agtida wax qaadi Messine meelihiina boodbooda. Ana Sacuudi Carabiya, Allah, ana Sacuudi Carabiya waxaas ma yeela camal no Kenya la garaaca, laakiin markaan waani garaacaya camal. Farxadda iyo goolasha haddaba aan wada egno oo Sacuudi Carabiya maanta soo gaaray farxad lama soo
جنون، جنون الأخضر، جنون الأخضر، كبرياء الأخضر، حضور الأخضر، كبرياء أبناء السعودية.
Koobi karo saaxib, lama koobi karo, lama koobi karo, lama koobi karo. Messi aa goosha bilaabay. Dadweynaha ku dhahay, dadweynaha farxadda maanta waxaa ku qabaysa iska boodbood beri dhan fadhiisaan qabaysno iska boodbood boodbood asasno ayaa lambar taariikhi oo Argentina u qornay. 36 ciyaar waa laga soo badi waayey, caalamka o dhan baan ka soo badi waayey. Bilakhiir wuxuu yimid Qatar, waxaa garaacay dalka Sacuudi Arabia ayaa ugu bashay koobka adduunka ciyaartooda ugu horeysay due uno oo weliba remontada, remontada hataa due uno yani ma ahaya Sacuudiga kormar mahan rigooro la dhigmaya due uno oo banoniga caadi u dhalayaan dhac goolashana ayaka rigooro waa Argentina, laakiin goolasha anwaac anwaac, mid hoos mid kor, mid hoos mid kor. Yeah, warkaasaa imara aniga. Sacuudi Carabiya, Sacuudi Carabiya, Sacuudi Carabiya maanta, Sacuudi Carabiya ixtifaalka ma istaagaya maanta. Sacuudi Carabiya, Sacuudi Carabiya kudaas calanka waa luxa, waa luxa maanta, waa luxa. Sacuudi Carabiya maanta xafladiisa ma istaagi doonto qaranka Sacuudi Carabiya, maadaama guul oo kasoo gaaray koobka adduunka ciyaartiisa koowaad oo bilaawaana ku badsay kuna garaacay xulka Argentina.
Waxaa ku Guuleystay Maxamed Aways. Waa farxad weyn taas ani khaasatan ii ah, waayo dhanka magaca iyo dhanka aabbahabo sami ayaa ka nahay Maxamed Aways iyo Maxamed Aways. Ya salaam! Marka maadaama nin magacayga xambaarsan yahay oo magaca adoogiisa magaca adoogayna isleeyihiin, waa farxad khaas eh taas, waa shay aftakhir biha saraxatan. Maxamed Aways iyo Maxamed Aways ayaa kala nahay sugaa. Maanta waa maalintii farxaddeena kulahaa, farxadda usaa soo hooyay, farxadda muslimiinta usaa soo hooyay maanta, maadaama magacayga xambaarsan yahay nin farxadda muslimiinta soo hooyay. Wow, wow, wow! Magaca adoogna iska leenahay waa shay la yaab leh. Yaan iga ilaabin haddana tababaraha Sacuudi Carabiya waa tababaraha kaliya oo laba dowlad oo kala nuuce oo Africa ka wada dhisan inuu soo qaaday koobka Africa. Waa tababaraha kaliya bas oo laba xul ku kala guuleystay koobka Africa noo qaado, waa xulka Zambia iyo xulka Ivory Coast ambasa u taqaan Sahel Caaj. Wacdarihii Sacuudi Carabiyana maanta waatana taariikhda oo dhigay. Insha Allah koobkana way qaadayna kulahaa Maxamed Aways bikula tawfiiq ya
Argentina, Argentina koob adduunay qaade, koob adduunay qaade. Sanadkan way ka dhacayeen. Messi waaye 36 ciyaar lagama badin. War daarta 40 ciyaar laga soo badina kudha saaxib. Qatar lagu garaaca, dal muslim dhexdiisa lagu garaaca saaxib. Waa Argentina, inkastoo shalay Afrikaankii nagu daarsheen Senegal ee wax tiri weysay ee horen isku dhiibtay ciyaar wanaagsaneed, laakiin maanta magacayna waxaa kor u qaaday Sacuudi Carabiya. Sacuudi ayaa kor u qaaday magacayna. Waa guul, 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 guul intuu muslimiin all the world muslim eh soo gaartay iyo Carabta guul ay soo hooyeen waaye. Heer Bariis cunow kalkan guulina soo hooyeen. Awal haddii muslimiin la dhaho Africa u roneedaa guul soo jirtee xoolana la dhihi jiray Carabta Afrikaanta dhihi jirtay, dhihi jiray mogtahay anaka ugu roon Carabo aan kala soo hooyeyno muslimiinta calanka soo dhacayno, laakiin kalkan waa maraday iska tuureen, cimaamada lagu tuuray, cimaamad war, cimaamada ku tuura, ku tuura cimaamada, cimaamada ku tuura. Farxad meel la kala istaaga mal asxaabay, meel la kala garoomanka ku dhahay, yani shaaraca Saudi Arabia banaanka ma loo bixi karo, ma loo bixi karo, mamnuuc. Calanka la saan wareegayo qaladna khalas waa qasna camal, waa qasna, waa isu qasna camal no.
Messi iyo Argentinkooda waa qasnay, waa qasnay tagin. Waa World Cup FIFA Qatar 2022. Walaal, subscribe-ka maanta farxadda qodaa ka qaybso, subscribe-ka naga ilaawin, leegana noo raacsiiyey waxay ra'yaadan comment nagula wadaag. Waa Sacuudi Carabiya waa cadaro dhigaya maanta. Jiil nasiib leh ayaa taariikhdan ka sheekay doono. May dhalin waaga taariikh waddan Carbeed oo garaacay waddan laisdhahayo koobka uu qaadi rabaa koobka adduunka, waa Argentine. Laga soo badi waayo stel 36 ciyaar. Italia soo qaaday koobka Yurub ay saddex ugu soo basheen stel ciyaartii hadda koobka qaranka, laakiin Sacuudi ayaa dhahday stop, 36 dheh ama 38 dheh ama 40 dheh, waa iga istaagay. Saalax Shahraani, Saalim Adosari, wow, maxay xidigyaal yihiin maanta! Goosha, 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 goosha oo waxaa u dhashay horta Saalim Adosari, laa kaasoo kale wala fi axlaam ya xabiibi. Dhac ho ho, waxaa isleedaha Messiga sheegaya ma kana isleedaha no Messi yaa jira, Messiga ma kana isleedaha kan miyaa Messiga? Waxaa leenahay markaa mabruuk limuntakab السعودي، مبروك وكل التوفيق لمنتخب تونس الليلة markuu la ciyaarayo Denmark. Tunis ayaa u rajeynaya guul insha Allah, inay caawa guul still noo soo hoyso, farxadda noo dhamaystirnaato hadduu Allah karaal noqdo. Waa walaalkiin Maxamed Fantastico, waa ciyaarihii koobka adduunka. Haddana cusubta subscribe, like, commentiga. Haddana waxaan leenahay fi amaan illah, ilaa dib dambe iskula kulmi doono mid tanoo kale lamid eh, farxad oo tanoo kale intaa waa.